Qoorta madhaa muxuu u dhintay? Raggii go'ay muxuu u go'ay? Garxajis maxaa ka go'ay? Habar Jeclana madaxa dhulka loogu dhuftay, madaxa ee dhulka loogu dhuftay. Kii ugu fadhfadha badnaabaa adibinta ruugaya, muxuu ah, Buur Madow, oo kii uu caayey ee gala dagaalka ee Daa'uudyana uu siiyey xaalka. Arrintu halkaa markaa ay socotaba muu fahmo, macaqli buu ku keenay Daa'uud xaal si gala dagaalka. Ma Jaamac Shabeel baa arrin noo geli karaa oo kabihiisaba aan kala aqoon, kolba kabgashada? Ma Jaamac Shabeel baa maseerka ummaddan u mateli karaa? Isaaq dhibaato aad gaadhsiiseen mooyaane wax u tartan ma jirto. Ilaahay baana idinka ajarsin doona, taariikhdana waanu jiri doonaa. Ilaahay baanu weydiisanay 100 sano oo kaamil ah, Ilaahow ha idilin ilaa sida loo kala badiyo, ilaa halkay ku dambaysaan ogaado. Ilaahu caloolxumaha igu dilin, Ilaahu adaan ku weydiistay, waana gaadhayaa 110ba. Ilaahay baan weydiistay halkay ku dambaysa ilaa aan gaadho. Ilaahu nafta hayga.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka warbixinaya xaaladda dalkaasi ayaa sheegay inay magaalada Addis Ababa ay gudaha u soo galeen xogaga argagixisa oo ku sheegay inay xidhiir la leeyihiin xogaga Soomaaliya ka dagaalama ee AS. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay shan qof oo ka mid ah xogagaasi inay rabeen inay qaraxyo waaweyn ay ka geystaan magaalada Addis Ababa, aynana baabi'iyaan. Wuxuu ugu magacdaray kumanaan Etoobiyana, laakiin hay-adaha amniga ee dalka Itoobiya inay si weyn uga hortageen xogagaana gacanta lagu dhigay, haddana ay gacanta ugu jiraan hay-adaha amniga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa amray shacabka Itoobiya inay qaataan ID card cusub oo si casri ah loo habeeyey, aynan u suurtagelaynin xogagaas oo kale qaswadayaasha inuu gacantooda gala ID-gaasi ama ay qaataan, shuruudo badanna uu ku xidhan yahay ID-gaasi. Mar dhowna gebi ahaanba ID-gaasi uu noqon doono sharci, dad badanna ayna u suurtageli doonin inay helaan ID-gaasi, isticmaalkiisuna uu noqon doono gebi ahaanba dalka wax laga isticmaala, sharciyad kale oo la isticmaali doonana aynay jiri doonin. ID-gana uu muhiim yahay, isagoo ku amray shacabka Itoobiya inay qaataan. Sidoo kale xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa xaalad colaadeed oo aada u ballan ay ka dhex qaraxda, iyadoo xogaga Tigraygu ay diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ciidan ay ku jiraan. Dhadhaaqyo ciidan oo xoogan ayaana ka soconaya gobolka Tigray, gaar ahaan caasimadda Makele. Saacad kasta ayay xabaddu bilaaban kartaa. Dowladda Itoobiyana waxa ay sugtay waa weerarka Tigray oo keliya ah. Dhan walbana difaac ayaa la kala xidhay, sida deegaanka Canfarta ayaa dhadhaaqyo badan laga dareemayaa. Goobaha furintu ay ka bilaaban doonto ama dagaalku uu ka hor bilaaban doonana ee deegaanka Canfarta, ciidamaduna si weyn ayay iskugu dhow yihiin. Sidoo kale xog soo baxday ayaa sheegaysa inay dowladda Itoobiya ay doonayso inay dhulka Canfarta ee Jabuuti iyo Eritrea u dhexeeya inay qaadato gebi ahaan, Baabulmandabna ay tagto, iyadoo la sheegay inay dowladda Jabuuti ay kala hadashay inay gebi ahaanba dhulkaasi Itoobiya ay qaadato, iyaguna ay ku bedelshaan inay deegaano badan oo dhanka Itoobiya ayaguna xaggooda u wareegi doono. Itoobiya ayaana doonaysaa inay Baabulmandab ay gaadho, baddana ay si weyn ugu dhawaato, iyadoo Eritrea Itoobiya xiisadoodu ayagana ay cirka isku sii shareertay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa Mustafe Maxamed Cumar iyo shirkadda Salma Group ayuu dagaalkoodu cirka isku sii shareeray. Shirkadda Salma Group oo walmurtiyeed ka soo saartay weerarkii dhowaan lagu qaaday gaadiidkooda ayaa faahfaahisay sida uu wax u dhacay, iyadoo dhowaan xogaga taageera dowladda deegaanka Soomaalidu ay barobagando weyn ay ka sameeyeen shirkadda Salma Group, aynana sheegeen inay xogaga finansiga ee dowladda Itoobiya ku sugan deegaanka Soomaalida ama xogaga Jibrigu inay kaxaysteen shantan gaadhi oo la sheegay rarka ay wadeen iyo bagaashka lacag ahaan inay gaadhayaan 200 oo milyan oo bir oo lacagta dalkaasi Itoobiya, lacag dhan inay gebi ahaanba la kaxaystay, haddana gaadiidkaasi ay gacanta ugu jiraan xogaga finansiga. Laakiin shirkadda oo ka hadashay ayaa sheegtay gaadiid sideetameeye gaadhaya oo maraya inta u dhaxaysa Dhagax Buur iyo maaragtay degmada Dhagax Madow, una kala waday rarka.
Dhagax Buur, Dhagax iyo Dhagax Buur, Dhagax Madow iyo Fiiq, saddexdaa magaalo rar u socday oo u kala gooshaya labada gobol, inay gebi ahaan baa la weeraray, weerareenna booliska gobolka Dhagax Buur ama gebi ahaan ismaamulka Dhagax Buur, kadib markay xidhiidhka la sameeyeenna lagu wargeliyey inay amar madaxtooye haystaan, kadibna gaadiidkii la kaxeeyey in la geeyey degmada Galaalshe ee gobolka Faafan. Markii Galaalshe la geeyeyna lagu wareejiyey xoogagan Jibriga, kadibna ay gacanta Jibriga ay galeen. Dowladda deegaanka Soomaalidana ay xidhiidhka ay la sameynayeen ay ku wargeliyeen inuu booliskaasu gaadiidka wado, halkaana u wado, madaxtooyaduna ay telefoonadii markii dambe ku goysay baa la sheegay. Waa dukumentiga ay shaacisay shirkadda Salma Group oo ah shirkad aad u weyn oo 11-ka golba xarumo waaweyn ku leh, ganacsiyada kala duwanna u kala gudbisa gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhalinyaradii ku xidhnayd xabsiga Havana ee uu ka midka ahaa Cabdi Baaruud, Ibraahim Ilka Case ee Sheekh Aar Barnaan degay oo maxkamad la keenay maalinimadii shalay ahayd ayaa gebi ahaanba dembiyada ay xeer ilaalintu ku soo oogtay ayay dadka deegaanka Soomaalida ku noqotay wax la yaab leh ama kaag iyo fajac iyo wax aan la filaynin iyo wax ah wixii dowladdii Cabdi Iley dadka aadka u dhibaataysay ay ku dhaqmi jirtay. Xeer ilaalinta ayaa keentay ama dembi oogayaasha ayaa ku soo oogay in Cabdi Baaruud uu commenti uu bixiyey uu dowladda uu ku dhaliilay, sidoo kale qoraal Photoshop ah oo la sameeyey oo una asagu qorin oo magaciisa lagu qoray, oo asaguna uu xataa comment uu ka bixiyey, war anigu miye waxaa dadka been ayaan loo sheegin, oo cad oo xataa qoraalku asagu qoray lahayo inay waxyaabaha ay xeer ilaalintu keentay ee dembiyada lagu soo eedeeyey. Meesha Sheekh Aar Bannaan degayna lagu soo eedeeyey in uu Jeelogaadeen ka hadlay, yirina saacaddan Jeelogaadeen dadka yaa loo buunbuuninin, dembiyadiina dadka yaan lasoo xusuusin iyo dhibaatadii dhacdee ha laga aamuso, oo ayadana taasaa lagu soo meesha Ilka Case lagu soo eedeeyey in uu ka hadlay wiil la dilay oo yidhi wiilkaasi booliskaa dilay uu yidhi bes asna lagu soo xiray. Dadka deegaanka ayaana xaaladan u arka inay cabudhin iyo dictaatoornimo mar kale ka bilaabatay deegaanka ee Soomaalida ay tahay. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanadna, mucaaradka dalka Soomaaliya oo ugu horreeya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qayladhaantii abid ugu cuslayd ee afka furtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana madaxweynaha Soomaaliya ku sheegay inuu buriyey gebi ahaanba dastuurkii lagu soo doortay iyo midnimadii dalkuna uu kala tagii abid ugu cuslaa uu cagta saar, loona baahan yahay Soomaalidu inay u istaagaan sidii ay dalka u badbaadin lahaayeen. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo waayadii ugu dambeysay gooni goosadaha dantiisana iska watay ayaa arkay waxa soconaya haddii uu kasii aamusnaado inuu gurigiisana loogu iman doono, gebi ahaana ayna joogsan doonin, waxaana uu duufaan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee dhowaan lagu dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha u yahayna si wadajira looga hortago, isagoo mucaaradka ugu baaqay in ay si degdeg ah ay uga hadlaan iskuna yimaadaan dalka sidii loo badbaadin lahaa loogana hortegi lahaa ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ururka ONLF qaybta Maaday u hogaamiya ama guddoomiyaha ururka ONLF Maaday ku-xigeenkiisa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ayaa sheegay inuu Qalbi Dhagax iyo kooxda la socota inay yihiin kooxa lagu burburinayo ururka ONLF, halgankii deegaanka kasoo dhacaya halgamayaashiina lagu bahdilayo, ayna dhammaan xubnahaasi ay yihiin kuwo ku fashilmay ururka ONLF, horeyna looga wada saaray, ayagu dib isu soo abaabulay, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay isticmaalayso, aynan ahayn urur sharci ah, lana hayo waraaqihii iyo fariimihii ay guddoomiyaha la wada wadaageen markii ay iswada casilayeen dhammaantoodna. Dukumentigii ayuu shaaciyey guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, wuxuuna ka codsaday dowladda Etoobiya inay si dhab ah u fiirsa cadaalad darrada shacabka deegaankuna ayna waxaasi aqbalaynin dad xilal ay ka tageen inay dib isu abaabulaan, xisbigiina ay afdubaan, inaan wax la aqbali kara ayn ahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Khiyaaray barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan u galaynaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee qasan, qayladhaanta kasoo yedhay mucaaradka iyo buuqa taagan iyo gebi ahaanba xaaladood mooda dowladdu hal sano u hadhay inay bahashu weji kala yeelan doonto. Xasanna dee loo joojin maayo, barnaamijyihiisa ayuu iska wataa, ayadana waan eegaynaa. Laakiin waxaan rabnaa hal mar inaan dul tagno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dee sidaad dhegeysanaysaba wuxuu yidhi usbuucii lasoo dhaafay kooxo hubaysan ayaa soo galay Addis Ababa. Waxay rabeen inay qaraxyo waaweyn ka filan dad badan oo Etoobiyaan ay rabeen inay xasuuqaan. Hay-adaha amniga ayaa ka hortegay.
Arrinta awgeed baan xataa sharciga u bedelaynaa buu Ethiopia. ID card yaan mustabaqadii baasha dhihi jiray ayaan bedelay to ID card oo laf ah oo farihii iyo wax walba dukumenti ah banaanka keenaysa, oo sida waraaqaha Eastern African laga qaato oo kaleete ee kaararka lagu qaato, sharciyadaas kale adag baan samaynaynaa buu yidhi, oo cid ruuxan Ethiopian uun hooyadii aabiyo dhalada aan keenin una goosan karin. Sharcigan waan adkeyn doonaa, dad badan bayna saameyn doontaa, dadku hadda isdiiwaangeliyaan buu yidhi. Marka see kula muuqata, Abiy ma kula tahay inay dhab tahay inay kooxo argagixiso ah inay tagaan Addis Ababa, inay qaraxyo fuliyaan, barnaamijyo noocaas see kula tahay?
Sida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waxa waaye waxyaabaha uu wado wax toosa ma aha. Si marka u fiirsa dadaa loo dan leeyahay, ID card la sameynaa, waxbaa la bedelayaa, kana la yeelayaa. Sida u wadwada marka dambe wuxuu yidhi Shabaab ay Addis Ababa soo gashay. Shabaabkan Addis Ababa soo galay maxay isheegeen usoo qarxin waayeen inta dhulay soo mareen? Ila wax in la isweydiiyaa loo baahan yahay mogta.
Waan garta.
Propaganda iyo barnaamijyo been oo Abiy Axmed abuuraya, wuxuuna doonayaa dalka Ethiopia inuu xaalad kala geliyo. Waxaa kaloo laga yaabaa ID kaarada in waxaa la bedel dadka Soomaalida in loo dan leeyahay.
Waan garta.
Ilaa moog tahay dadkan hooyadiis aabis inuu keeno waa qofka marka la leeyahay inuu Ethiopian yahay xaqiijinayo. Qof Soomaalidu kala garanayo hooyo aabba kale haddaa iska keena ka hor.
Waan garta.
Teeda kale dadka dowlad deegaanka degan ma Ethiopian wada yaqaana? Marka wax kaloo dana kaloo leeyahay ninkan.
Waan garta.
Wuxuu rabaa in dadkan isdagaalaan oo dadka uu ka reebo wax yar asi taageersan oo kaararka la siiyo.
Waan garta.
Tigreeg hadda waa aragti uu ku boodo, wuxuu yidhahda ilaa ilaa ma qaadan kartaan, maxaa la yidhahdaa, kaarkii doorashada.
Xisbi lama siinayo.
Xisbiga kama qayb noqon kartaan oo waxa waaye Ha, shuruudihii waa soo buuxin weyseen uu dhahay.
waa doorasho geenu istaagin.
Haddana wuxuu dhihi rabaa dood kale ayuu gelin rabaa oo filin kale ayuu wataa ninkan. Marka sida ila tahay aniga, Abiy Axmed Shabaab gaaray magaalada Addis Ababa ma jiraan. Laakiin xaalad abuur waay.
Xalas abuur waay.
Ha, xaalad inuu abuuro oo dad pressure gareeyo, dad weeraro oo dad xirxiro rabaa oo hadhow ku target gareeyo nimanka meesha soo galay.
Iyo xiriir la lahaayeen.
Xiriir la lahaayeen raadkoodaa soo galay. Waxaasna waa adduunka ka dhacda, wadamo badana wax abuura. Markana culays, marka culays kugu bato oo adduunka waxbay sameeyaan, dad baa la qaarijiyaa, dad baa waxaa la xabsida la geliyaa, dad barnaamijyo propaganda la abaabulaa, waxyaaba saasa. Marka xataa Cagjar hadda waxaa la sheegay inuu xaalad abuur ka sameeyo hadda dowlad deegaanka.
Hadda barnaamijka weli taagan inuu asagu sameeyey.
Oo Asiga sameeyey, ha. Marka adduunku waxyaabahaas way sameeyaan. Marka Abiye shan ninaa lagu arkay Addis Ababa oo Addis Ababa qarxi rabta. Intay qarxida ka keeneen, intay soo mareen?
Waxa hubka xaggee soo dhex mariyeen?
Xagee soo dhex mariyeen? Soomaaliya ka imaadeen kaba soo qaadba. Hadday Soomaaliya soo dhex mareen, meeqa control, meeqa deegaana soo mareen? Qaraxyadan intay ka keeneen? Wax in la isweydiiyaa loo baahan yahay mogta.
Waan gartay.
Marka Abiy Axmed filan oo jilayaa, filimka oo jilaya qofka fahmi waayo ayuu u sheegay oo marsinaa, laakiin dadka fahansan way fahansan yihiin wuxuu yahay Abiy Axmed.
Sidoo kale Gooni, waxaa la leeyahay maadaama iyaga TPLF ay huburursiga ugu dambeeyey wadaan, TPLF na reject lagu sameeyo, la yiri wax xisbi ah ma noqon kartaan doorashada dalka Ethiopia. Sida la ogsoon yahay hal sano ka yar baa ka hadhay. TPLF na xisbinimadii baa laga saaray, maadaama TPLF tu ay rabeen in xisbigooda TPLF loo diiwaangeliyo doorashada ay dalka saa ku galaan, ayna ayagu ay ra'iisul wasaare noqon lahayn oo xilka doorashada waan ku guuleysan lahayn oo taageero badan baan dalka gudihiisa aan ku leenahay. Waxaa la leeyahay Abiy iyo TPLF horey markay dagaalameen waxay ku dagaalameen xisbigan PP markii la sameynayay dalku xisbi EPRDF lahaa oo TPLF ay ugu awood badan tahay, TPLF ay kor ka maamushay waa sida hadda PP du ay ugu awood badan tahay. Marka Abiy markii TPLF laga guurayey ee PP dan la sameynayey iyo Tigraygu markaas isku dhaceen, dagaalkooda markaas uu qarxay. Haddana TPLF ta laga laabtay. Ma kula tahay Tigraygu inay wada hadal kale sii geli doonaan mise dagaal ma dhici baa is leedahay?
Horta TPLF qorshooyin badan ay lahaayeen, laakiin inta badan dhanka Ethiopia way ka fashilmeen. Sababtoo waxyaaba badan laga joojiyay, dhaqaalihii la siin jiray TPLF ay qaadan jirtay, mushaaraadkii waa laga joojiyay, waxaa la yidhi Eritrea saaxiib la tihiin, budgetkii la gaarsiin jiray iyo hay'adihii wixii dhan waa laga joojiyey. TPLF ayadaas ku tashato, macdanteeday qodataa, dahabkeeda dhoofisaa, dhaqaalaha kasoo gala ayadaa isticmaasha, bangiyadii adduunka ku samaysatay lacag ku shubataa. Marka Abiy Axmed dhibaato badan ayuu u geystay TPLF. Haddana waxa way ku qasban yihiin inay dagaalamaan. Sababta u dagaalamaan waxay tahay gobolkooda waa la go'doomiyey, maxaa la yidhaha, dhaqaalihii waa laga joojiyey, haddana xisbinimadii waa loo diiday. Maxay marka TPLF Ethiopia ka tahay? Waa in la isweydiiyo waay. Waa inay dagaalamaan oo xaqooda ay dhacsadaan oo ay toos isaga celiyaan Abiy Axmed maamulkiisa. Marka taasay u eg tahay arrinta meesha ku dambeyn doontana waa meel xun. Abiy Axmedna iyo TPLF na waa isfarsaari doonaan, dagaalka ugu cusla ayaana dhex mari doona saa aniga aaminsanahay. Sababtoo TPLF way diyaar garowday, Tigrayna waa la saaxiibtay oo soo dhaweysatay. Meel kasto waxa waye waa laga soo xirxiray arrintan. Xataa wuxuu sheegay Isaias Afwerki in maxaa la yidhahdaa ay u jiraan badda wax yar, inay u jiraan Addis Ababa wax yar 60 kilomitir. Wuxuu ku tashanaya Amxaarada iyo qolooyinkan haddaan dhaqaaqa dhaho Addis Ababa galayaan oo dhahay.
Siyaasa farka dhahay.
Ha, badda wuxuu dhahay Abiy soo badda 60 u jirnaa ma dhahay? Annagana wuxuu yidhi Addis Ababa 60 u jirnaaba. Bal waxa adiga ka cabi kartid ka cabaa la yidhi. Marka xaaladdu meel xuna maraysaa Ethiopia, saan u jeedana meesha kusii socoto meel toosan maaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Etoobiya waxay doonaysaa dhankana dekada Casab inay weerar ka qaada. Ciidamo badan ayaana gobolka Canfarta la geeyey, dhul badan Oo dhulka Canfarta Eritrea, Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya ayaa la rabaa in laisku xidho, waana qorshaha sida weyn looga abaabulayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Kolba wixii kasoo kordha duulaanka Etoobiya ee dhanka Badda Cas ayadana waa idiin soo gudbin doonaa. Howlo adag ayaana gebi ahaanba ee laga karkarinayaa dalkaasi Etoobiya. Ee magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, shirkadda Salma Group ayaa ka hadashay qaabkii loo weeraray gaadiidkooda iyo sida uu wax ku dhacay iyo been abuurka weyn ee laga sameeyey ee maamulka deegaanka Soomaalidu ay abaabuleen, ee xogaga abaabulan ay ku sheegeen inay booliska loo yaqaana finansiga ee federal boolisku inay gaadiidkan ay weerareen kana soo kaxaysteen magaalada Dhagax Buur ilaa ay ka geeyaan magaalada Jigjiga, iyagoo soo mariyey degmada Galaalshe ee isla gobolka Faafan. Hase yeeshee shirkadda ayaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay oo waqtigu weerar ku dhacayay ee gaadiidka la qabanayay booliskii qabtay iyo sargaalkii waday iyo dukumentigii iyo sharci ahaanshaha rarka gaadiidka saaraa iyo dhammaan cadaymoodii keenan. Dowladda deegaanka ayaana ka aamustay gebi ahaanba cadaymahaasi inay ka hadasho, iyagoo sheegay inay u dacwoonayaan ilaa heer federaal, maadaama shirkadani ay shirkad weyn tahay, 11-ka gobol ee dowlad deegaankana xarumo kule iyo lixda ismaamul magaalaba, aynana canshuur iyo dakhli aad u badan ay soo xarayso. Shirkadda ayaa sheegtay inuu booliska gobolka Jarar ay kaxaysteen, geeyeenna degmada Galaalshe. Intii Galaalshe Dhagax Buur dhexaysa gaadiidku uu marayeen ay xidhiir la sameynayeen, laguna cayeen sargaal ka watay, uunana u sheegaya inay dowlad deegaanka ama madaxtooyada ay wacaan. Kadibna maamulka deegaanku ay gebi ahaanba u sheegeen inayna arrintan ana iyaga ayna qusaynin howlihii waxay wadaanba. Markii ugu dambeysay ee booliska deegaanka Soomaalida wuxuu ku wareejiyey gaadiidkan oo la sheegay rarka iyo raashinka uu waday inuu gaadhayo 200 oo milyan oo bir, lacag dhan adeeg gaadhaya inuu waday. Kadibna booliska federaalku ay la wareegeen, arrintiina ay sidaasi ku tagtay, una badan tahay gaadiidkan in la geyn doono magaalada Addis Ababa. Waana boobka hantiyad ee dowlad deegaanka Soomaalida ka soconaya iyo xoolaha dadweynaha ee la dhacaya. Shirkadan ayaana sheegtay haddaan arrintan wax laga qabanin inay kasii shaqaynta deegaanka ay ka fiirsan doonaan, deegaankuna uu geli doono xaaladan xaalad ka bedelan aana lagu shaqayn karin, gebi ahaanba boob hantiyeed oo loo shaqeeyo dad aan xaq u lahayn inay xoolahan ay dhacaan, inay maalin kasta loo xalaalayo. Madaxweynaha deegaanka ayaana dusha ka saareen kiiskan, ayaana ilaa Addis Ababa isdaba socon doona, dibadbaxyayna ugu baaqeen inay dadka deegaanku ay ku wajahaan arrintan xoolahooda ay ku dhacsanayaan. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay gebi ahaanba xoogaga uu Qalbi Dhagax hogaaminaya ay yihiin xoogag abaabulan oo horeyna iskaga casilay. Waraaqihiisa casilaada ayuu keenay dhammaantood dadka sheegay inay gudoomiye Qalbi Dhagax u doorteen iyo isla Qalbi Dhagaxa ayuu keenay waraaqihii ay isku casileen ee gebi ahaanba ururka ay kaga baxeen iyo xidhiidhkii ay la samayn jireen gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Waxayna dowladda Etoobiya uu ka codsaday in aan ururka lagu burburinin xoogag markii horeba mowqifkoodii iyo maamulkoodii burburiyey iskana casilay inay dib isu abaabulaan oo ay rabaan inay magacii ururka ay afduubtaan. Shacabka deegaanka ayuuna fariin u diray oo arrintaasi inay ka dibadbaxaan ama cambaareeyaan ayuu u soo jeediyey. Waana khilaafka ururka ONLF oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya iyo xoogagan huwantahay ee dowladda Etoobiya xidhiidhka la samaystay oo doonaya magaci ururka inay gebi ahaanba halkaasi ay ku lumiyaan. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadna, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa cirkaas kusii shareeraya ee dowladda lagaga soo horjeeday iyo xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadlay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadlay, qayladhaanta ayaa meel walba isqabsatay, waa la isballansaday. Wacad waxaa lagu maray Xasan in laga hortegi doono iyo qorshayaashiisa ah loo joojin maayo. Bal saaxiibkii Gooni, Gooni oo Soomaaliya maxaa ka socda?
Sidoo horta xisbigan iyo arrimahan inta badan Soomaaliya waa lagu weeraray. Soomaaliya qolo walba markay nimanka musharaxiinta ah, nin walba wuxuu dhahaya dastuurkan bedelaya, qofkii codaan gaarsiinaya, nin aan dhihin kuma jiro. Daniyaa yidhaahday, Farmaajaa yidhi, Xasan Sheekhaa yidhi, Kheyraa yidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa yidhi. Maantana qofkii oo dastuurka bedelaya iyo maxaa la yidhahda doorasho qofkii codaan qabana markuu yidhahdo waa la diiday. Shalana Farmaajo waa laga diiday, haddana Xasan waa laga diiday, beri ka imaadan waa laga diidaa. Sababta loo diidana waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta Soomaaliya saas u kala haya. Puntland hadda wuxuu siiyey hub iyo sanad military iyo diyaaraduu siiyey, dowladda iska dhiciyo yiri. Marka dowladda Soomaaliya hadday arrintan kusii socotona waxaa ku dhawaaqdaan gooni goosad, sida Somaliland waxaa dhahdaa gooni goosadaan dhah. Marka Axmedow meelo ku ood waa ujeedaa, Somaliland meelo ku oodeen, Imaaraadka Carabta Soomaaliya ka adeeganaya. Dowladdii Soomaaliyeed ee fahmi lahayd Imaaraadka inay xiriirka u jarto oo shirkadaha DP World la ceeriyo oo maxaa la yidhahdaa hawada Soomaaliya laga mamnuuco oo xiriirka toos loogu jaro, dowladda samey lahaydna ma joogto meesha oo xisbi iyo waxaan la aqoonin ku mashquulsan tahay.
hawada Soomaaliya laga mamnuuco,
Marka Soomaaliya xaalkeedu waa allow sahal. Dowladnimada Soomaaliya meel ku socota lama garanayo. Cid walbana waxa way indha cadaynaysaa. Mid kasta wuxuu leeyahay anaa malab gelinaya Soomaaliya, wax malab gelinaya Soomaaliya ma arkin. Mid walba oo soo galaba dhiiquu kusii ridaa dadka Soomaaliyeed. Marka Soomaalida inay tashatay, go'aan la imaado oo isbeddel la keenaa loo baahan yahay. Nin kastoo Soomaaliya loo dhiibo inta yarta oo joogo ka miistaa, kadibna oo ka tagaa. Marka Soomaaliya meesha ku socoto, Ilahay waxaan leeyahay isku toosiyo.
Siciid Cabdullaahi Deni hadduu baraarugay, maxaa kula leeyihin?
Siciidani waxaa kululay awalba dowladda isku dhacsanay. Siciidani 3 sano lasoo dhaafay asaga dowladda heshiis ma ahayn. Tii Farmaajona 2 sano baroo oo dagaal la ahaa, tanna hadda 3 sano dagaal la yahay. Marka Siciidani dee tiisaa u cad asaga waxaa waaye dastuurkaa laga leexday, teendhadii ha lagu laabto, Imaaraadka dhaqaala siiya nimankan. Marka Imaaraad dhaqaala siiyo, madaxweynaha kursiga kusoo fariistaba qoortay ugu jiraan. Hadda wuxuu diidan yahay Firdhiye inuu maamul noqdo oo maxaa la yidhaha isii qaato maamul noqdo.
Imaaraadka Diidan.
Maya, waxaa diidan Imaaraadka waa diidan yihiin, Danina waa diidan yahay. Anaa maamulka anaa iskale, anaa laga bixiyo dhaa caalamkan dacwad u gudbinana uu leeyahay, ma fahantay? Marka xaalad xun ay Soomaaliya ku jirtaa, maamul goboleedyadan iyo federaalkan dhibay keentay. Anigu waxaan dhihi lahaa hal madaxweyne ha loo sameeyo, federaalna ha la joojiyo, dadkana governance ha laga dhigo, la bedeli karo, la keeni karo. Haddaan sas laga dhiginna, madaxweyneyaashan toddobada madaxweyne ee Soomaaliya ka jirto, ummadda way waalaya.
dalku khatar ku Jiraa.
Ha, ummadda way waalayaan, waxda hagaagayana ma jiro. Xasan Sheekhna xisbigan oo ku waashay xisbi meel gaaraya ma aha. Xisbi markaa samaysanaysid waa in axsaab kale la heli karo kula tartanto, laakiin xisbi keligay samaystay, doorashadan anaa qaban qaabinaya, Ha, waxaas de wax suuragalaya ma ahan, wax Soomaalida ay isku fahmi kartana ma ahan.
Doorashadii anaa go'aaminaya.
Marka teendhadii waa loo laabana, uu ogyahay asaga naftigiisa, laakiin ku day waay xataa ugu yaraan golaha deegaanka lasoo doorto, markaas kadibna doorashadii teendhada lagu laabto ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.